Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Deg deg ah, Maraykanka iyo Qoorqoor ayaannu ka hadli doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibkanahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaan jecelahay haddii codka uu hagaagsan yahay inaan, ma arkaysa, waxyar qaraaxaysanno inta aan kari karno. Wixii kaleoo jirana, ma arkaysa, aan isu sheeg sheegno daqiiqadaha kooban oo, ma arkaysa, Ilaahay awooddiisa darteed aan iskula joogno. Hubkii, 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 hubkii hawl baa ka taagan. Haa, hawli way dambaysaa buu yidhi marka hoy lagula galo. Hawli way dambaysaa marka hoy lagula galo. Amerikaan, Amerikaanow, Maraykan waxaan u malaynayaa kitaabadiisuu la soo baxay. Warbaahinta jaamicadda SMC waxaannu sheegnay beesha caalamka in ay soo dhawaaqi doonto atooraha lugeeya uu ugu horreeyo mar haddii hubkaasi uu ku fashilmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Sidaasi ayaan idinla wadaagnay istuudiyaha wareega Southern Media Corporation mar aan saaxiibbo ku ahayn. Haddaba madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa saakay looga yeedhay safaaradda Soomaaliya, safaaradda Maraykanka ee ku taalla dalka Soomaaliya ayaa deg deg, waxaa la yidhi deg deg deg, 30 daqiiqadood kama soo daahi kadhid. Hadha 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 hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha weeye. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor diyaarad qaasaa loo diray. Waxaa lagu yidhi diyaaradda aan kuu soo dirnay kama soo dabamari kadhid. Hadda ogow, Xasan Sheekh Maxamuud looma yeedhanin. Ninka loo yeedhay waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxaannu ka baran doonnaa haddii Kaariye Qoorqoor iyo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuudna ay isdagaaleen oo Xasan uu yidhi hubkaasi Qoorqoorow, ma arkaysa, iiga soo qaad qolyahaasi Mareexaanka ah, Qoorqoorna uu yidhi hub aanan ogayn meeshaan hadduu soo galay anaad igu dili rabtay, meeshaasi ay kala joogeen Maraykan. Hadda haddii, ma arkayse, shalayna warqad uu soo saaray Qoorqoor, warqaddii Xasan Sheekh dabadii, maxaa la filan karaa marka? Qoorqoor macnihii mafaatixu u akhrinaya Xasan Sheekh Maxamuud, ma wanaag buu u sheegi doonaa Maraykanka? Ma wuxuu dhihi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud wax fiicanuu sameeyey, ma arkaysa, macnihii hubka anugu isoo ogeysiiyey, saas muu dhihi doonaa? Caqligaaga ku darso. Mise wuu u dhammayn doonaa oo wuxuu dhihi doonaa hubkan waxaa weeye sharci daraa lagu soo geliyey, anigu stateki anoo ah la iima sheegin, hubkan waxaa weeye ninka qabiilaadka macnihii siiyey ee dadka isku diraayo waa Xasan Sheekh Maxamuud bay dhihi doonaan. Sheega dee, Xasan maskax falluuqaa ku dhacay. Ma ku dhihi karo madax xanuun, maku maskax falluuqaan ku dhahay, maskaxdaa xanuuntay. Marka maantay iiddaynu taagan tahay annagu. Qoorqoor wuxuu dhahay aniga waa oga. Haa, Qoorqoor caana uma shubi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii faranji loo tartami jiray, hadda faranjigii waxaa loo tartamayaa maantay. Haa, afna igama badisid, madaxweynihii statekan ahay. Still water randi buu dhahaa af Ingiriisiga, biyo intaysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Qoorqoor hadalkiisii derbiyuu ka dhigtay. Wuxuu yidhi qowlaysatada dembiilayaasha ah hubkaasi sharci darrada soo gelisay waxaa weeye waannu la xisaabtamaynaa oo beelaha walaalaha ah isku diraayey oo isku gubaayey, hubkaasoo macnihii nabadgelyada macnihii lagula diriraayey, xasilloonnida lagula dagaalamayey. Yaa xasilloonnida la dagaalamay marka? Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa hubkaasi watay? Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa u dacwoonayey? Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii. Liibaan Shuluq waa ayo? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad waa ayo? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdinaasir macnihii Addoon waa ayo? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud godkiisay biyo ugu soo galeen. Marka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadda Maraykankii baa u yeedhay, diyaarad baa loo soo diray khaas ah. Diyaaraddaasi kama soo dabamari kartidaa la yidhi 10 daqiiqana diyaaraddii soo raacay, Xamar baad ka dayaysaa. Marka hubkii natiijada ka dhalatay waad aragteen, wixii social media la soo dhigaayey. Dee Xasan Sheekh Maxamuud caano macnihii iyo sokor la isku qasay iyo baraf uma noqonin, mana u noqon doonto. Marka intaasi waan idinla wadaagayna. Waxaan rabay oo kale inaan sheego Magaalada Muqdisho musiibaa ku soo korodhay. Musiibada soo korodhay waxaa weeye baabuurta darawallada ah ee askarta dawladdu waxay bilaabeen in qofka ay sawir ka qaadaan, oo ma arkaysa macnihii taargaha baabuurka iyo qofkii sawir inay ka qaadaan. Adduunyada sidaasi lama arag. Dalkan ma Afghanistan baa laga dhigi rabaa, ma Alqaacidaa loo dhiibi rabaa, lama yaqaano. Macnihii qofka daatada waxaa la gelin karaa dawladda ah, yacni system ayaa lagu xarayn karaa sida ID-ga, baasaboorka, ma arkaysa macnihi marka la xaraynaayo gacan ammaan ah, dawli ah ayaa lagu xarayn karaa. Laakiin askari walboo waddada taagan oo soo qaylay in askarta, ma arkaysa, ee darawallada shacabka ah waddada taagan ama baabuurta, ma arkaysa, socota, macnihii uu sawir isaga qaado, uu yidhaahdo, ma arkayse, taargadaada iyo, ma arkayse, moobeelkaygaan ku qaadaya, oo meel walba lagu faafiyo, waxaan u malaynayaa taasi ugaarsi inay tahay, mana qurux badna. Horta, ma arkayse, macnihii dhanka ee dawladda Soomaaliyana dhibkaasaa ka jira. Dareewalladii waa loo soo dhigtay. Sug, sug, wait, wait, wait. Qodobkaas isagaa waannu garannay. Waxaan u gudbaynaa, ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dawladdii kumeelgaarka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaad og tihiin magaalada Muqdisho inuu ka soo degey maalmo la soo dhaafay. Sheekh Shariif wuxuu bilaabay kulamo aan caadi ahayn. Horta imaanshihiisii iyo waxaa isku soo beegmay in godood ay muujiyaan xildhibaannada qaybo ka mid ah oo ay dhahaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan la xisaabtannaa, waa in, ma arkaysa, macnihii dhaqaalaha dadkan laga qaadaayo, macnihii sentiyaasha meesha loo wada la sheegaa, sidaasi wax looma qaado. Buuq iyo baloomikay bilaabeen. Haddaba Sheekh Shariif marka wuxuu la kulmay xildhibaannada beelaha Hawiye ayuu kulan la qaatay. Haddana wuxuu kulan la qaatay xildhibaannada, ma arkayse, dawladda federaal ku matala beelaha Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland. Haddana wuxuu la ballansan yahay xildhibaannada Daarood. Maxaa kaaga baxay marka? Yaa kuwa Direedna inuu la kulmaayo way iska caddahay iyo Danwadaag oo sheegow markii weerar lagu qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed kaarkuu isticmaalay waad ogeydeen, dulmi baa lagu weeraray buu yidhi. Marka dhankaasna macnihii beesha Danwadaag soo jiidasho ayuu ka muujinayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hubkan uu soo geliyey wuxuu rabay inuu ku cadaabo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo siyaasiyiinta ka soo hor jeedda oo ay ugu horreeyaan beesha Harti Abgaal iyo Xawaadle oo Hirshabeelle nafsadooda uu doonayey inuu ilkaha ka siibo. Annagu haddaan nahay jaamicadda SMC, horaan waxaan idinkugu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo shan qabiil inuu baabi'iyo. Qabiilka koowaad waxaa la yidhahdaa Majeerteen, qabiilka labaad waxaa la yidhaahdaa, ma arkayse, macnihii Harti Abgaal, qabiilka saddexaad Digil iyo Mirifle, qabiilka afaraad Habargidir, qabiil shanaad baa jiray oo, ma arkayse, Xawaadlaan idinkugu sheegay. Marka shantaasi qabiil inta ay joogaan xukunkaygii suuragal ma noqonaayo, sidaasuu, ma arkayse, macnihii yidhi. Sidiina way noqotay oo Habargidirtii shalay u durbaantumaysay Xasan Sheekh Maxamuud maantay iyagii ayaa ilkaha laga siibayaa. Markuu ka soo kaxeeyey xarumihii dawladdana waa kan hadda, ma arkayse, qasqaas iyo dagaal u horseeday, uu yidhi ordaha hubkiinii ka soo dhaxsada Mareexaan. Mareexaan oo 10-ka sano oo soo socotaa cid la dagaalami kartaa oo hub ku dhan hadda aan jirin. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkayse, macnihii hubkii lagu dili lahaana waa kan Mareexaanka uu qaatay. Dhammaan siyaasiyiinta ka soo hor jeeda dawladda Xasan Sheekh Maxamuud laydh baa maraysa, sida laydha laydha udugale labqaboojiya. Heesta saasay ahayd sooman haddaanan khaldanayn. Sida laydha laydha udugale labqaboojiya dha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 . Marka siyaasiyiintii dhammaan neefaa ka soo fuqday. Neefta ka soo fuqday waa maxay? Waxaa neefoo ka soo fuqday hubkan haddii la keeni lahaa baskooladaha, dad badanaa guryaha lagu nusi lahaa, dad badanaa la layn lahaa, dad badanaa la dili lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin ma noqonin. Marka walaalayaal, warka maanta hadda waxaa ugu weyn degdega ah in hubkii, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay beelaha Soomaaliyeed inuu macnihii ku kala dilo ee uu soo tahriibiyey durba beesha caalamka markii idaacadaha laga arkay iyo social mediyaha hubkaasi oo macnihii baabuurta la boobaayo, saamshuutarrada, bastooladaha casriga ah, dhishiikayaasha oo qiyaastii 40 milyan oo dollar adduun dhan lagu qiyaasay. Annagu waan kuu sheegnay. Marka waxaan ku dhahnay hubkan adduunyada way soo faragelin doontaa.
Golaha ammaanka wuu ka soo hadli doonaa hubkaan hub macnihi ilaan ma og tahay, xataa ma og tahay isla Mareexaanka hubka boobay baa haddana dacwad gudbinaaya. Waxay dhahayaan hubkan in annagana lagu dilaa la rabay. Amerikaanow, atooraha lugeeyow, United Nationsow, Security Councilow, macnihii hubkaan hub annagana lagu dili lahaa buu ahaa. Waa kaa madaxweynihii aan idiin sheegaynay inuu qabyaaladaysta yahay, inuu Daarood u daran yahay, inuu maalin kasta xabadda nagu wado, in ma arkaysa macnihii rabay Soomaaliya inuu isku gubo, in ma arkaysa macnihii superior uu sameeyo qabiilo gaara ah, ma arkaysa macnihii genocide inuu sameeyo. Waxaas oo dhan isla Daaroodaa gudbiyey. Marka Daarood adinba Daaroodka hadha hadha, Daarood adinba Daaroodka. Horta xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka waa la ishelay buu yidhi Huunfa iyo Dooro, wixii hallaabaya hawshayda ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabaa ku foorarta. Haa, hubkaasi macnihii tirada badan uu soo tahriibiyey, maamul goboleedka Galmudugna aanu u sheegin, Kaariye Qoorqoor wuxuu soo dhahaya adba waad qiyaasi kartaa. Xasan godkiisaa biyo ugu soo galay, waa uu fashilmay, Ilaahay baa fashiliyey. Been buu kursigan ku fuulay, brobagando, ma arkayse, ruumbe iyo naxdin buu dadka ku rusheeyey, qabiil buu ma arkayse u yeedhay, Farmaajuu yidhi ma arkayse waa Daarood, macnihi waa in guriga laga soo saaraa. Wixii dhacay oo dhan waad ogtihiin. Marka maantay khayaanadii iyo Ikraan Tahliil Faarax, macnihii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa dilay. Aamina oo meydkeedu jinaasada ma arkayse uu ku qoslaayeyna macnihii uu maryo gudguduudan u soo qaatay. Waxaasoo dhan xisaab dul saaran weeye Xasan Sheekh Maxamuud, jinkii oodda qaadi waayey ood kale ku darsaday dheh. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Haddii warbaahinteenna aad la socoteen, waxaan idiin sheegnay ayaan dhoweyd dhanka statekan Mayland. Horta Mayland inay jiraayaan Ilaahay baa og, laakiin dhulkan inay haysan doonaan macnihii su'aal baa ka taagan. Macnihii Digil iyo Mirifle dadka la leeyahay dhul la'aan inay noqon. Okay, wait, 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 it's okay. Waa yahay, jaamacaddan SMC inta aad ku taxnaydeen, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, horta Mayland inay jirayso dad ahaan dadkan Ilaahay baa abuuray 92 dhul qurxon waaya. Macnihii horta Digil iyo Mirifle inuu jiri doono dadkan Ilaahay bay macnihii u xisaabsan yihiin. 91-dii iyo 92-diiba way ka nool yihiin oo ma arkayse ma baabi, way baabi'een, laakiin way jiraan. Marka waxaan rabaa waxaa weeye inaan sheego, yacni horta Digil iyo Mirifle inuu dhul yeelan doono iyo in ma arkayse macnihii dhul la'aan noqon doono su'aal baa ka taagan. Waxayna u badan tahay dhul la'aan inuu noqdo hadduu sidaan ku sii socdo. Laakiin siyaasiyiintooda haddaan u noqdo, walaalayaal, ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagay in Shariif Xasan markuu yimaaday la kulansiiyey isaga iyo Robow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye inay ka shaqeeyeen, ay ku yidhaahdeen: "Shariif Xasanow, markaan kaarkaaga ma shaqaynayo, Tuun iyo Toroboro ayaad ka shaqaysay, ma arkayse macnihii samata bixinta annagoo ku wadanna madaxwe guddoomiye baarlamaan baan kaa dhigannay, Raxweyn waa ku kor saarnay, waa noo adeegtay, maxaakiimtii waad caawisay, Cabdillaahi qoortaa u gashay, ee lixdii gobol baa kala goysay, ee hadda dagaallo waad hurisay. Saaxiibow, kaarkaaga intaanuu ku eg yahay. Markaan cajaladdan waxaa dhaqaajinaya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Mukhtaar baad u daynaysaa adigu fangaraynta iyo dhaqaajinta iyo meelaha kuwa ka qaqaylinaya, macnihii dir iyo isku dirada." Horta sidaasay u sheegeen ninka la yidhaahdo ma arkaysa macnihii Shariif Xasan, Roobow ayaa loo tanaasulay. Warkaasi marka aan sheegaayey ma dheerayn haddaad tihiin dhegaystayaasha jaamicadda SMC ku xidhan. Haddaba waxaan rabaa inaan maanta idin weyddiiyo, waxaan idiin sheegaynay ma soo baxday? Shariif Xasan iyo Mukhtaar Roobow, ma arkayse, waxaa la sheegi jiray in markii Mukhtaar uu issharaxayey Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ahaa, ma arkayse, ninkii wax ka xidhay Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, ilaan isagaa madaxweynaha saddexda gobol markaasi ahaa. Su'aalahan ku weydiiya marka hadda, marka Roobow iyo Shariif Xasan ma laysu geeyey saan kuu sheegaayay? Sheega dee. Haddii been aan sheegaayo, sawir baan xalay soo qaaday. Waxaan ku soo qoray luuqadda afka qalaad ee Ingiriisiga. Waxaan ku qoray "I think so far, I think so for now." Waxaan ku qoray waxaan u malaynayaa hadda. Qof walba way u caddahay, qofna fasiraad uma baana sawirkaasi. Seeing is believing, isha ayaa macallina. Laakiin intee in la eg ayaannu dabadhilif sii ahaan kari doonnaa haddaynu nahay qowmiyadda ummadda Mayland?
Anigu sidaasaan sheegay markaasi, sidaad og tihiin dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Haddaba sawirkaasi hadda la soo dhigay oo la soo baahiyey, Robow iyo Shariif Xasan oo macnihii adeegayaal u ah beesha Hawiye. Walaalayaal, macnihii warka aan kuu sheegaayay in ay isu tanaasuleen oo la yidhi iyagu isuma tanaasuleen, isu tanaasula, ninkaasaan u dhiibanaynaa in la yidhi, ma soo baxday mise ma soo bixin? Dad baa waxay ku doodeen marka, Aadan Ingiriisow, ee Lafta Gareen oo meesha doorasho aan qabanaynin meeshaasi iska haysta ayaad qabiil ahaan ku taageeraysaa, raggaanna qabiil ahaan baad u diiddan tahay, kuwaa igu yidhi oo Raxaweynta ka midkaa weli aan korin maskaxdooda, sooyaalkana aan akhrinin. Laakiin haddaan kuwaasi u jawaabo si kooban, waxaan leeyahay Lafta Gareen markii aan mucaaradka ku ahayn, ogow, Roobow ayaan taageersanayn oo xoolaheenna iyo wakhtigeenna aan ku baabbi'innay markaasi. Marka Lafta Gareen marka dalbihiisa aan sheegsheegaynay oo aannu lahayn kursi dhiigluu ku fadhiistay, macnihii nin la keensaday wehel ma ahan, Digil iyo Miriflana waa macnihii qowmiyad ballaaran, qof dusha laga saaray ma xukumi karo, macnihii qof wax loo yeeriyaa waxba ma ahan, maqaarsaarnimadaan ku diidanayn ee Lafta Gareen. Dee ma arkaysa 4 sano, 5 sano markaan Roobow taageeraynay, maxaan ku taageernay markaasi? Ma qabiil liisaanaan ku taageernay mise qadiyad oo aan ka dareemaynay markuu yidhi koonfur kulman annagaa leh? Lafta Gareenna ma qabiil baan ku diidaynay markaasi? Waa maya. Hariinnimo miyaan ku diidanayn? Maya. Waxaan ku diidanayn macnihii maqaarsaar weeye, maqaarsaarna wax nooma qaban karo. Laakiin haddii ninkii macnihii ee qadiyadda lagu tabaayey wasiirnimo maqaarsaarnimo oo uu ku qancay, Mudulood baan ahay uu yidhi, ninkii maqaarsaarka macnihii aan moodaynay ee dushana laga saarayna miciye uu la soo baxay oo jidad ka dhisay oo ciidamo uu dhisay oo macnihii Digil iyo Miriflaba ninka ay ka nool yihiin maanta Ilaahay ka dhigay, dee annagu ma weji baan caabudaynaa, ma qabiil baan caabudaynaa, mise waxaannu caabudaynaa ninkii dadkan wax u qabanaya dhulkan webiyada inta deggan, xitaa hadduu yahay qof aan Digil iyo Mirifle ahayn, xataa hadduu yahay Biyamaal, xataa hadduu yahay Hintire, xitaa hadduu yahay, ma arkaysa, macnihii dadka kale ee nala deggan Ujuuraan, xataa hadduu deegaankan difaacayo, isagaan taageeraynaa. Laakiin nin adigu kaa dhashay waxba aan kuu qabanaynin muxuu kuu qabanayaa? Marka dadkaasi waxaan leeyahay sooyaalka gadaal ugu noqda. Haa, hooyooyinkiinaa irmaanan, caqligiinaa gorof ah, goof baa tihiin eh, qabyaaladda maanyafuulka aad la soo dhaafi weydeen inta aad fiirinaysaan gadaal u noqda. Sooyaalkeenna maanta sooma bilaaban annaga warbaahinta inaan ka hadalno. Roobow waxaannu taageeraynay, fiiri, macnihii waxaan ahay anigu ninka yidhi Roobow ciddii wax ka sheegtaa idaacaddan kama hadlaysa, ninka yidhi baan ahaa Farmaajo intuu joogay. Sababta lagu soo xidhay ninkaas isagoo gurigiisa jooga, wiilkaasi Digil iyo Miriflaha waan u baahanahay, su'aashayda meeshaasay taagnayd. Marka si kastoy ahaataba, haddii Roobow uu banjaray, marka fiiri, xitaa qofka wuu tartami karaa, laakiin midda aan diiddannahay waa hal mid. Waxaan diiddannahay adiga maxaad cadowgaaga dabadhilif aad ugu tahay oo deegaankaaga laguu soo wataa? Sidee deegaankaaga macnihii laguu kor saaran karaa? Macnihii deegaanka adaa iskale, qofka adiga ku soo wataa adaa ka laandheeraysan. Haddii laandheeranimada aan fasirno macnaheedu uu yahay badnaanshiyaha dadka iyo baaxadda dhulka, haddii intaasi laysu geeyo, de ma arkayse dadka maantay Xasan Sheekh Maxamuud jikadiisa ku jira oo wadwata oo Hawiyaha, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, haddii aan xifaaltanno, qabiil ahaan aan u xisaabtanno, Digil aw Mirifle iyo Hawiye yaa badan? Hawiye dhulkuu deggan yahay uu tirsan yahay. Digil iyo Miriflaha ka bilowday, ma arkayse, arbac rukun Xamarka geeska gees, 80% isaga maanta 10kii qof ee socota toddoba ama siddeed iyaga ah, ilaa iyo, ma arkayse, Amuuma iyo Kudhaa Doolow macnihii u daadsan sidii shinnida oo kale. Walaalayaal, macnihii Garre keliya wuxuu ka badan yahay shan jeer beesha Hawiye oo salkaa Itoobiya iyo Kenya daadsan ilaa iyo Jaad. Hawiyaha lafihiisii haddii aan soo qaadanno, Hariin iyo Laysaan iyo Eelaay iyo Shanta Caleemood iyo Gelladii iyo, ma arkaysa, war lix jufo. Fiiri, Hawiye waa lix jufo ama toddoba jufo, kama badna. Hadday u bato 13 jufuu noqonaya. Digil iyo Miriflana waa 40 qabiil waay oo midkiiba midka kale macnihii geedaha iyo dadka yaa badan la yidhaahdo. Sidee marka macnihii adoo sidaa u badan, qof adigu aad shan jeer 10 jeer ka badan tahay imaamul gurigayga igee? War waxaa la rabay isaga inaad maamushid qofkaasi. Haddii dulmi la xisaabaayo, Maadaama iyagu ay guryaheenna noogu yimaadeen oo ay nagu dhibaateeyeen oo nagu gubeen, iyagaa la doonayey maanta in annaga aan maamulno, minority baa tihiin inaan dhahno. Marka nasiib darradaasaa ku dhacday Digil iyo Mirifle. Waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, u sheega dadka macnihii dhahaaya Lafta Gareen oo doorasho aan ku joogin inuu meesha jooguu rabay dhahaaya. War Lafta Gareen haddii aad la tartamaysid, bannaanka macnihii jikada Hawiye ka soo hoos bax, adoo Digil iyo Mirifle ah, is-abaabul, doorasho gal, ma arkaysa, macnihii xaniyahaaga fuul. Laakiin ma arkaysa, macnihii Hawiyaan soo wadanaya sidii 95-tii 17-kii Sebtembar, weli tii inaad ku taagnaataan nasiib darro weyn waay. Waxaana Ilaahay mahaddiisa maantay in aan afka la qaban karin shacabka Digil aw Miriflaha iyo inta la deggan ee dhulka webiyada ah oo markii hore dhiiggooda laga ganacsan jiray, intoo loo qosqoslo macnihii siyaasiyiin macmacaan loo sheego, tuulooyinka iyo degmooyinka, makacdooyinka iyo jabadka loogu tago ayaa, ma arkaysa, Xamar marka la yimaadana, ma arkaysa, macnihii jikooyinka Hawiye lagu jiray iyo Daarood. Marka sidaasi awgeed waxaan leeyahay dadka dhahaaya, ma arkaysa, macnihii Lafta Gareen baa meeshaa fadhiya, the bullshit internet, internetka igu yara macnihii xaaray. Marka sidaasi awgeed dadka dhahaaya, ma arkayse, Lafta Gareen baa meesha fadhiya, Roobow baa loo diidan yahay kursiga inuu qabsado, waxaan leeyahay saaxiibayaal, Roobow, ma arkayse, macnihii haddii uu ka soo hoos baxo jikada Hawiye, isla markaasna macnihii Shariif Xasan, Digil iyo Mirifle, macnihii kuwa la midkaa, haddii yacni jikada Hawiye ay ka soo hoos baxaan, Digil iyo Miriflanimo ay wax ku raadsadaan, se ma arkayse, shalayba waa loo ololeeyey Roobow, shalayba isagoo Digil iyo Miriflaha waa loo ololeeyey. Lafta Gareenna dad baa u ololeynaya, Xuseen Caloolkuus dad baa u ololeynaya. Ololahan Digil iyo Miriflaha gudihiisa wuu isu ololayn karaa, ninkii dadkan wax u qabanayana way dooran karaan. Laakiin ma arkayse, jikada Hawiyaan ku jirnaa, saasaan rabnaa nin Hawiye ay wataan sidii Salballaar 1995-tii 17-kii Sebtembar oo kale dusha inna laga saaro, hadhowdiina bukaarahana lagu gubo oo guryahana lagu gubo oo mudulladana lagu gubo, oo dhibaatadiina ayna soo marsiiyeen iyo midda hadda ay nagu hayaan oo aan rabna hadda inaan iska sii siibno, macnihii bay noo celinayaan. Hadda taasi, walaalayaal, lama aqbali karo, caqliga saliimkaana ma oggola, wax la qaadan karana maahan. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, macnihii taasna jawaab aan uga dhigo. War ninka Digil iyo Miriflow ee doonaya Abdicasiis Lafta Gareen inaad la tartantow, walaalow, adigoo Digil iyo Mirifle ah, welcome to your Arlaadi, Arlaadi, arlaadaada ku soo dhowow, doorasho gal, tartan, isbahaysi dhis, adigaa qowmiyad ah, macnihii fair doorashadaasi kaga adkow. Hadhowdii haddaad ka adkaatid cidda Lafta Gareen, markaasi haddii laga adkaado ma baxaayo anoo Digil dhihi kara, markaasaan rabnaa. Laakiin Hawiye jikadiisaan ku jiraa, Xasan Sheekh Maxamuud oo lafaha bini'aadamka la baxaaya oo dadkiisii xataa u turi kari waayey, Habar Gidirtii shalay taageertay madaxa ka garaacaya, meydadka iibsanaya, lafaha bini'aadamka macnihii saqiirada jalinaya, kaas ayaan, ma arkayse, lixdii gobolna iga kala gooyey, kaasaan taageersan. War shalay maxaad u dhahdeen marka Koonfur kulman oo nuul leh? Maxaa u dhahdeen? Ragannimadiinnu hadday intaas keliya tahay, maxaad u dhahdeen? Waxaan aaminsannahay marka annagu waxaan islahayn dhibaatadii Digil iyo Mirifle Robow uu geystay wuu idinka dawayn doonaa, oo macnihii wuu soo hanuunay, oo macnihii wasaqdan isagaa keenay ee isagaa af yaqaanaan islahayn, ilaan waa askari xun oo shaqaaluuba ahaa. Waxaan saas u leeyahay, yacnii maanta dhibaatada haysata Digil iyo Mirifle waad aragteen. Guddoomiyaha gobolka Bakool, Master Tool, waad aragteen, waatan uu leeyahay Bakool la degganaan maayo maraan dheerayn. Ha, Digil iyo Mirifle dhul ma heli doonaan. Awalaa dhulkii saddex la goostay, Digil iyo Mirifle dhul ma heli doonaan uu yidhi. Wallaahi bilaahi Bakool la deganaan maayo. Ma ogtihiin Bakool hadda, ma arkaysa, in laga soo dhammaaday, oo ma arkaysa amiirada Al-Shabaab ay yihiin dad aan Digil iyo Mirifle ahayn, oo gabdhihii Digil iyo Mirifle macnihii niman, ma arkaysa, maxaa intay wada guursadeen, oo ma arkaysa macnihii dhulkana ay la wareegeen, tuulooyinka iyo beeraha iyo makacdooyinka. Tiyeeglow meel ku sheeg, 15 sano Tiyeeglow dadkeedii aawey? Way dhumeen. Waaye Ceel Berde iyadii Caato aawey? Haye, Qurac Joome meel ku sheeg, dhulkan waa la qaatay. Waayahay, marka dhibaatada Digil iyo Mirifle maanta haysata ninka keenay Robow waay iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaan saas u lahay, Shariif Xasan dawladda inay Baydhabo degtuu diiday, Robowna dawladdii Cabdullaahi Yusuf oo Baydhabo deggan oo 450,000 hubkan hadda, ma arkaysa, Mareexaanka uu qaatay 20 jibaarkiisii Digil iyo Mirifle gacanta ugu jiro, kii.
Salballaar uu ka qabsaday teknikadana uu Digil Mirifle haysta teedhisabanada, macnihii gaasaska Tool iyo Axmeday Umrow iyo macnihii ay madax ka yihiin. Waxaad og tihiin, ma arkaysa, in Mukhtaar intuu Baydhabo tegey salaadiinta uu la kulmay uu yidhi xabad la isku ridi maayo, ma arkaysa, aayar murtadiintan ha iska baxaano. Markaasi kadib hubkana, ma arkaysa, macnihii walaayada waa idinku soo celinayaa. Qabiil walbana hubka uu ka dhigay. Markaas kadib Habargidir Xasan Daahir baa soo diray, gacanta uu geliyey. Waana kan teedhisabanada hadda Buulafullaay iyo Bu'aale dhulkan macnihii la geli karin, macnihii waa hubkii Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle xaniinyaha waxaa ka siibay, fiiri, Aadan Sorosoor oo keli ah 33 gaari oo tignik u haystay. Maanta haddaan ku dhaho Soomaaliyey, ma iga rumaysanaysaa Digil iyo Miriflow Xudur oo xaruntii gobonnimada ah oo meeshii Bakool gurmadka Digil iyo Mirifle marka gurmadka ugu adag la rabo, macnihii Bakool buu ka imaan jiray. Yah, geesiyaashii Bakool qabiil walba isugu jira maantay Xudur in 5 kilomitir bannaanka aan loo aadi karin ma og tahay? Ma og tahay in laba dhashiika keli ah macnihii Xudur maanta ay yaallaan? Mise been baan ka sheegayaa? Laba dhashiika oo keli ah Xudurtaad og tahay. Aaw hubkii Digil iyo Mirifle? Yaa gacan geliyey? Fiiri, qabiil walba kuwa aan xataa hubka badan haysanin Robow wuxuu ku xukumay shaqadii loo soo diray in macnihii hubkaas oo lacagaysan lacaga uu ka qaado. Begadii xataa lama dhaafin oo gelladii lama dhaafin. Hadda ma fahmaysaa? Qabiilaadka kale haddaan kuu tiriyo liiska waan hayaa. Hadama waxaa laga qaaday almost 40, 50 technika ah. Hariin waxaa laga qaaday dhowr iyo toban technika ah. Eelaay waxaa laga qaaday intaas macno oo technika ah. Luwaay hubka waa laga ururiyey. Rooba waa ka qaaday. Islaamkaa looga daga macnihii loogu gargaaraa uu yidhi. Hawiye mooryaantii uu dhibay. Maanta waxaana lagu dilaayo waay. Marka noocaasi annaga rajada aan ka lahayn waxay ahayd war wuu toobad keenaye, qashinkan hadduu isagu keenay uu naga dulqaadi doonaa. Hadda ma fahmaysaa? Aawa shanta caleemood hubkeeda intuu tegey aaka caagle xataa uma dhaafin. Aaka caagle waa qoriga eekayga ugu liita oo dhalaala marka 60 baaloota macnihii laga rido. Anuu hadda ka hor intaan macnihii 35 xaba aan ka riday, qasnaddii intaan buuxiyey shan aan ku daray ayuu dhalaalayba, waa qaban waaye meel annagoo macnihii maalin dagaalamayna. Marka waxaan rabaa macnihii war shanta caleemood sidee loo galay? Garre yaa hubka ka ururiyey? Robow waa ka ururiyey. Annaga marka rajada Robow aan ka lahayn waxaa weeye ninkan shalay haddii uu khaldamay macnihii suntan isagaa keenay warshaddan uu idinka xaqi doonaa. Wixii baa maanta haddana weliba soo taagan madawiini ahaa uu iska leeyahay. Wuxuu calooshiisu waxay la eg tahay macnihii juuni. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa ku dhex jira bal adiga sheeg, ma bamay soo gashadeen, ma kamarad bay ku soo gooyeen? You don't know. Beautiful, very very beautiful. Marka waxaan rabaa inaan sheego, fiiri, waa soo gebagabaynayaa. Warnimayow Lafta Gareen annagu waan taageersannahay maantay, ma munaafiqaynayno. Nin isaga ka roon ma haynahe. Ma fahmaysaa? Kuwii aan islaani way ka roon yihiin, kuwii ugu liitay noqdeen. Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran bay noqdeen. Dadka marka meelaha qabyaaladda la taagan oo Digil Miriflaha ahaw, dantiinnu ma taqaanaan e. Haddii Roobow iyo Shariif Xasan oo shalay isxiray, Shariif isagoo madaxweynaha lixdii gobol kala gooyey oo Roobow uu Baydhabo ka soo katiinadeeyey, $4 milyan uu qaatay, maanta macnihii Hawiye uu is ag fariisiiyey oo la yidhi isu tanaasula, oo Roobow ma arkaysa macnihii military uu ku fiican yahay, Digil iyo Mirifle sidii awal xaniyaha noogaga saaray tookadan ha inoogu qabto. Hawiye hadday sidaas u soo direen oo aad rabtaan inaad u sacbatuntaan, ma shaqaynaysa middaas. Haddaan Digil iyo Mirifle weligiis la arkinna, laakiin waxa shaqaynaya waxaa weeye annagu waxaan rabnaa nin Digil iyo Mirifle ah oo Lafta Gareen isagoo Digil iyo Miriflaha la tartamaaya oo macnihii taladiisu Hawiye iyo Daaroodba macnihii aan shaqo ku lahayn. Annaga Lafta Gareen inaan ka qaadno meesha waan rabnaa, laakiin qof ka fiicanaan rabnaa. Laakiin ma rabno qof hadhowdii sidii Shariif Xasan oo kalena yeeli doona oo Hawiye u adeegi doona. Shariif Xasan 3 milyan, 300 milyan iyo in ka badan uu ka sameeyey 5-tii sano magaalada Baydhabo, statekaasi Maryland. Lixdii gobol wuu lacagaystay, wuu caddaystay. Hadda ma fahmaysaa? Annagoo dhan una gatay, Shabeellada hoosuu gatay. Dhibaatada ilaa haddana haysataa. Lafta Gareen 400 milyan buu ka diiday Hawiye. Turki intay kula kulmeen waxay dhaheen afar degmo oo Shabeellada Hoos keliya noo jar haddii aadan noo aan isla shaqaysanno. Yur buu yidhi, yur dakayl baa u dambaysay. Indha Cadda iyo Habar Gidir yur yuru yur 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 yur. Hadda ma fahmaysaa? Marka Macnihii warnimayo haddaad rabtaan, macnihii Digil iyo Mirifle haddaad tihiin inaad sii jirtaan Lafta Gareen, macnihii haddaad rabtaan in meesha laga beddelo, noo keena qof aan tijaabinnay oo waddaniyad ku dhimanaaya, daacad ah, jeebadda aan wax ku shubanaynin. War hadduu rabo hana cuno, hadduu rabo laysaan ha noqdo, ashraaf ha noqdo, macnihii.